Allaylehe maanta uunbuu meel aynu rabnay haddaynu reer Somaliland nahay roob inagu helay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya waxa uu maanta Somaliland u fududeeyey oo qunyar faraha ka saaray waddadii ay ku gaari lahaayeen aqoonsigooga, ay ku rumayn lahaayeen himiladooda iyo higsigooga. Kaarka halkan idiga muuqdaa waa kaadh wax badan innaga gaar ahaan reer Somaliland inoo fudaydinaya. Kaarkani waa aqoonsiga cusub ee Soomaaliya oo ka turjumaya waxyaalo badan sida loo daabacay iyo waxyaaluhu ka turjumayaana ay caddayn buuxda ugu filan yihiin in ay Somaliland tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Siyaasaddu sidaad mooday maahee, mararka qaar si kale isku rogtaa waana wejiye badan tahay. Baasha siyaasadda la yidhahdaa waxay macaan tahay guulna aad ka gaadhaa marka aad halkaas ka dhex arkaysid guushaadii siyaasadeed aad mar walba gacanta la geshid, gacan saaad gacan ugula jirtid. Arrinkan maanta soo kordhay ee waxa weeyaan farxadda leh ee reer Somaliland badhaadhahooga iyo bashbashkooga iyo barwaaqadooda ah dadku dhibay ee waxa weeyaan cuunaqabateynta ku noqdaynina maxay arrinkan ka idhaahdeen?
Iska ilaaliya midka lagu dabarjarayo Daaroodka NFD iyo DDS muwaadinimada looga.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamayd haanti baa khair sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay mar koowaad uu muuqaalkeenan saa kuusoo gaadho, sheertee laagta ku qabo oo isweydaari oo inaga fogee oo maanta war farxad laan idiga hayaayeen. Dhammaan shacabka reer Somaliland inta allaale intaad gaadhsiin karaysidba ku sheergaree. Sidoo kale taa cagsigeega markaad shar reer Somaliland ku sheergaraysid, 10 bari bari ahna ku sheergaree, iyagana waa wadna go-oogiye. Hadda somaydaan fahmin. Sidoo kale ii booqda pagekeena bilaa calaykum oo niyo 1400 yar buu marayaay. De waxa laagtay followga kaga soo garariya waa idi sideen. Waa tahay haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roolne. Allaylehe maanta uunbuu meel aynu rabnay haddaynu reer Somaliland nahay roob inagu helay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya waxa uu maanta Somaliland u fududeeyey oo qunyar faraha ka saaray waddadii ay ku gaari lahaayeen aqoonsigooga, ay ku rumayn lahaayeen himiladooda iyo higsigooga. Kaarka halkan idiga muuqdaa waa kaadh wax badan innaga gaar ahaan reer Somaliland inoo fudaydinaya. Kaarkani waa aqoonsiga cusub ee Soomaaliya oo ka turjumaya waxyaalo badan sida loo daabacay iyo waxyaaluhu ka turjumayaana ay caddayn buuxda ugu filan yihiin in ay Somaliland tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Hadda somaydan halkaana ila fahmin. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayey ee aqalka Villa Soomaaliya loo dooranayay, doorashadu socotay kadib markii uu ku guulaystay iyo intii ka horreysayba, inta uu horta aanu ku guulaysan halkaa dhig, intii ku guulaystay dad badan oo reer Somaliland anigu ka kow ahay waanu ku faraxnay oo masal welibana u dabaaldegnay. In badan oo reer Somaliland ka midina way nagaga soo horjeedsadeen oo way nala yaabanaayeen. Arrintaasi mid aynu ka wada dheregsannahay oo inu soo martabay ahayd. Intii aanu haddaba ku guulaysana horena waynu u ololeynayna, waxaanu nahay Xasan Sheekh Maxamuud aynu taageersannahay si kuwii codaynaya innaga nahay. Siyaasaddu sidaad mooday maahee, mararka qaar si kale isku rogtaa waana wejiye badan tahay. Baasha siyaasadda la yidhahdaa waxay macaan tahay guulna aad ka gaadhaa marka aad halkaas ka dhex arkaysid guushaadii siyaasadeed aad mar walba gacanta la geshid, gacan saaad gacan ugula jirtid. Haddaba arrinkan maanta soo kordhay ee waxa weeyaan farxadda leh ee reer Somaliland badhaadhahooga iyo bashbashkooga iyo barwaaqadooda ah dadku dhibay ee waxa weeyaan cuunaqabateynta ku noqdaynina maxay arrinkan ka idhaahdeen baa idila wadaagay. Intaanaan faahfaahinta arrinkan aan u gudagelin gadaal aan idigu yar dhigay, baltan aan idiin soo horreysay aan idila wadaaga wax yar baan topica ka baxe, igu dulqaata. Caddeymo fara badan iyo waxyaalo badan oo aad ma garanaysaan aad ugu faraxdaanna waan idiin hayaaya.
Iska ilaaliya midka lagu dabarjarayo Daaroodka NFD iyo DDS muwaadinimada looga saarayo qofkii Daarood ee qaata.
Waa tahay Arrinkaasi si wanaagsan ayaad wada maqlayseen, nuxurkiisa iyo biishubkiisana cidi inay idiin macnaysay taana taanayso uma baahnidin. Waa cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba jecel inuu lagu haysto oo maanta ay qac weyni ka yeedhay oo soo gaadho sida tukaha maanta miidiyaha uga qeliya waaq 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 waaq. Waa tahay, isaga halkaa iyo dhig, aan topigeena kusoo noqdo. Waxaad ka wada dhergsantihiin oo taariikhda ku haysaan markii gumaystihii Somaliland ay iska kicisay, Soomaaliyana ay iska kicisay, in laysku biiray oo laysku yimid. Ha laysku biira ma xume ee sidii layskugu biiray iyo qaabkii layskugu yimid siday ahayd. Somaliland waxay wadatay xeer lagu magacaabi jiray xeer 15. Soomaaliyana sidaa kadaalig waxay wadatay xeer lagu magacaabi jiray xeer 9. Labada xeerba waxay caddaynayeen oy salka ku hayeen qolo walba iyo jinsiyadooda iyo dalkooga iyo deegaankooga. Taas ayaa gundhig u ahayd. Haddaba markii laysku biiray ee xuduudihii laysku darsaday ee qolo walbaaba inta xeerkoogu soo walwaashay kuwii kale ay ula yimaadeen iyagoo dhabar ku siidaa, qaarna xambaarsanyahin, Soomaaliyana xambaarsan tahay, inaguna aynu jiidayno, deetana aynu is ag wadhnay, way isqaban waayeen. Waa laga guuray labadiiba, kabiyo xaarkeed bay noqdeen, halkaasaa lagu firdhiyey. Hadda soo maydaan garan, waxaa loo guuray xeer la odhan jiray xeer 28 oo ummadda isku timid ka dhexeeya xuquuqahooga iyo baahiyaadkooga aasaasiga gaarka ahna waxa weeyaan u xaqsooraya, oo qolo walbaaba ay ku hananayso wixii ay xaq u lahayd. Waxba yaan hadal idigu daalinay, in badan laysma sii xejisane, harkuwa way kala furteenoo waa lagu kala noqday. Waydin ogsooleedeen, qolo walbaaba dhankeyga u noqotay, qolo walbaana waxay dib ugu noqotay xeerkeygii, laakiin innaga waa ku noqonay Soomaaliya, xeerkeygii kumay noqon. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waa kan kaarhkiisii. Xasan Sheekh Maxamuud halkaa waxaa idiga muuqda kaarhkiisii oo macluumaad fara badan ay ku yaalaan, macluumaadkaasi oo tibaaxaya shakhsiyan iyo waxa weeyaan dalba. Halkan idiin calaamadiyey ee idiin muuqata, halkaa aan idiin calaamadiyey ee idiin muuqata, waxa ku qoran Jalalaqsi Soomaaliya. Deegaanka waxba ma sheegaya, laakiin waxa sheegaya waa jinsiga. Jinsiga wuxuu caddaynayaa inuu yahay nin Soomaaliya kasoo jeeda oo u dhashay. Hadda soo maydaan garan. Halkaa arrin markuu marayo ee kaarkani sababta loo sameeyey waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu Soomaaliya dib uga soo raray xeerkii waagaa la wada qaatay ee 28 ahaa, wuxuuna ku soo celiyey xeerkoogii hore ee ahaa lambar 9, sida inagoo kale aynu ugu noqonnay xeerkeenii lambar 15 ahaa. Xeerkooga haddaba lambar 9 wax badan ayuu dhigayaa, waxaanu caddaynayaa in Somaliland ayna ka mid ahayn Soomaaliya, horena ay u ahaan jirtay dal madax bannaan, kadib laysku biiray, wixii intaa kadib haddee dib loo kala noqday ayuu caddaynayaa. Caddaynta labaad aan idin siinayo, aan idiin haya, idin horkeenayana wuxuu yahay kaarhka halkaa idiga muuqda waa kaarhka ra-iisul wasaaraha Xamsi. Halka hoose aan idiin calaamadiyey waxaa kaga qoran Kismaayo Soomaaliya. Hadda si wanaagsan ayaad u wada aragtaanoo isla kaarhkiisu wuxuu caddaynayaa nin dowladda Soomaaliya kasoo jeeda inuu yahay, aqoonsigiisa buuxaana uu yahay nin Soomaaliya ah. Waa tahay, labadooda haddaan halkaa kaga yimaado, caddaynta saddexaad ee idin hor keenayo ee wax walba kala duwaysa, gaarka kala yeelaysa, caddaynaysana in ay Somaliland tahay dal iskii meel uu istaagay oo madax bannaan, waxay tahay kaarka aan hadda idinla wadaagi doono ee halkan aan idiin soo saaray. Kaarka aad arkaysaan waxaa iska leh waa ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya. Halka hoose labadii hore waxaa ku qornaa Soomaaliya, laakiin kan maxaa ku qoran? Ceerigaabo. Ceerigaabo waa ku qoran, Ceerigaabo. Ceerigaabo haddabana ma USA bay ka tirsan tahay mise South Africa ka tirsan tahay, ma Kenya ka tirsan tahay? Si wanaagsan ayaynu iskula garananaa. Ninkan wuxuu halkaas ay u caddaynaysaa kaarkiisa ku qoran inuu yahay nin kasoo jeeda Ceerigaabo. Ceerigaabana halka ku taalo waa la isla wada garanayaa, ee aanu ahayn nin Soomaaliya u dhashay oo kasoo jeeda, ee uu yahay nin halkan u shaqo imida. Qof walbaana halkii uu caalamka ka doono, maadaama uu sharci haysto, waa u shaqo tegi karaa. Taasi wax macnoo weyn ma soo kordhinayso.
Laakiinse waxa macno weyn soo kordhinaya waxay tahay in aan la raacin Soomaaliya ee keliya ta lagu qoray deegaanku kasoo jeeday, deegaanku kasoo jeedayna laysla yaqaano halka uu ku yaalo. Intaa halkaa eedhig aan usoo noqdo aninka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu si dadban oo quman oo toosan u caddeeyey in ay Somaliland waddan gooniya ay tahay. Waxaanu Somaliland tusay halka isaga ay ka taagan tahay, in uu Somaliland u aqoonsan yahay dal madax bannaan oo Soomaaliya aan ka tirsanayn haba yaraatee, sida Jabuuti oo kale, sida wadamada Africa aynu ku wada naalno. Ma Soomaaliya ka wada tirsan yihin? Dee may, kama tirsana. Ee waddan walbaaba goonidii ayuu u taagan yahay, waddanka kalena ma inay si wanaagsan u wada macmiilaan oo si wanaagsan isugu xidhnaadaan uunbaa ka dhaxaysa. Taasu maanta caddeeye wuxuu war Somaliland waa gaar, annaguna gaar baanu nahay, si wanaagsanna waanu wada macmiilnaayo, dad walaalo wada dhashay baanu nahay. Intii cadowgaa haddaba way ka naxeen, intii waxa weeyaan wanaagsanayna aad iyo aad bay ugu farxeen. Reer Somaliland waxaan leeyahay maanta layna tilmaami maayo, maalintii layna tilmaamayay maaha. Maanta aqoonsigeena farahu inaga inoo saarayahay, waa hadba sida ay inagu u walwaalno ayay ku xidhan tahay. Siyaasadduna hadba ninkii siyaasaddaada ku jirto ee taada ogol ee aqoonsan uunbaa lasoo dhaweystaa, ninkii laakiinse aan taada ka raali ahayn waa laiska fogeeyaa. Haddana aan kusii socdaan topigeena kusoo noqdeen. Ninka halkan idiga muuqdaa waa nin reer Sheekh Isxaaqa, sawirkiisu halkaa saaran yahay. Isaga laftarkiisu waxa weeyaan nin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ka shaqeeya. Kaarkiisa aqoonsigu waa kan aan halkan idiin soo dhigay. Halka hoose waxaa kaga qoran uu kaarkiisu caddaynaya in uu yahay Etoobiyaan. Waxaa ku qoran Baabili Etoobiyaan ayaa halka hoose ku qoran. Hadda si wanaagsan ayaad u aragtaan, laguma qorin Soomaali quraata ama Soomaaliya quraata laguma qorin. Waxaa la caddeeyey halka uu kasoo jeedo oo Baabuli Etoobiya ah. Waad ugu jeedaan Soomaaliya meesha inayna marnaba ku xusnay. Taasi maxay Somaliland haddana kasii taraysaa? Waxay kasii taraysaa sida halkaa lagu qoray ee Baabuli Etoobiya in ay Somalilandna gaar u tahay, sababtoo ah taasi waxay caddaysay in Etoobiya waddan gaara ay tahay, Soomaaliyana ay ka gaar tahay. Dee markaa maxaa diiday Somalilandna in ay Soomaaliya ka gaar tahay? Wax allaaliya wax diidaya oo beenaynaya haba yaraatee meesha in uusan jirin, dhammaanteen waynu ka wada dhalagsanahay. Waa tahay. Haddaba waxaan leeyahay shacabkayga, maanta waa maalinteenii, maanta waa maalinteeniyo waxaa loo baahan yahay in aynu fahanno sidii aynu wax u walwaalin lahayn. In badan waynu ka dharagsannahay, waynan fahansannahay, in badanna waynu soo walwaalinay bahasha, meel wanaagsan baynu marinaynaa. Laakiin markan waa markaynu taraarixin lahayn, markaynu riix lahayn, aynu sidaa u walwaalin lahayn maaha. Waa markaynu intaynu dhabar ka istaagno, aynu saa marku dhaato taraarixin, aynu caalamka intaynu dhinaca ka gelino, aynu dhinaca kale uga saari lahayn, maadaama waxaasoo caddaymaa oo caddaynaya in innaga iyo Soomaaliya aynan isku mid ahayn, aynu kala laba dowladood nahay. Maanta gacanteena aynu ku hayno, dowladda Soomaaliyana ay taas iyadu caddaysay oy bannaanka soo dhigtay. Haddaba si kastay ahaata, waxaa leeyahay shacabkayga guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Maanta hawsheenu meel wanaagsan bay maraysaa. Waqtigeenu inagu gudaheena isku jeesan lahayd ama waqtigii la odhan lahaa waxa weeyaan Somaliland dal madax bannaan maaha ma taagnin, aynu hore halkaa uga sii tallaabsano. Muuqaalka iga sheergareeya baan idin leeyahay. Shan Somalilandna oo shacabka reer Somaliland haddaad u sheergareysid qofka daawadow, 10 kaloo baryo culusaana inaga sii gaadhsii, qalbadu ha jabtay ayaan idin leeyahay. Waa tahay. Haddaba si kastay ahaataba, maanta intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen iyo intii ka horeysaba. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda la idmo, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo nabaadiino. Dalkaygu hadduu tashaday maxaa loo dabaa socdaa? Guul Somaliland, hawaarta abidkeedba insha Allahu tacaala.